Sidaa wada dareemayseen, mowduuca khudbaddeennu wuxuu ku saabsan yahay maxaa keena deganaanshiyaha ummadi inay deganaato oo salka ka nagaato oo nolosheedu ay fadhido, ta maamul iyo ta mooral iyo ta maaliyadeed iyo ta wadajir iyo walaalnimo inay fadhido. Maxaa keena ummadda islaamka? Waxaa keena alistiqaamatu calaa manhaj illaah. Ilaahay manhajkiisaoo lagu tooso ayaa wuxuu keenayaa istiqraar. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu wax isweydiinno. Inaynu foorarno uma baahnin, inaynu iska soconno oo iska shaqaysanno keliya uma baahnin. Waxaynu u baahanay inaynu su'aalo isweydiinno: maxaa xaaladdeenna noocan ka dhigay? Intanoo arrimoodoo isu keen raacday miyay iska timid mise sababaa keenay? Waxaynu ognahay amnigeennii inuu khatar ku jiro oo xaaladdu halkay marayso iyo wada noolaashiyii ummadda iyo deganaanshiyaheedu inuu ka fucifriid saaran yahay waynu ognahay. Waxaynu ognahay abaaro ayna haya miyi iyo magaalaba, ee biyo baadba la la'yahay, ee hogoshii meel yar ku hortaba afartad baynajiyaal laysaga imanayo. Xaaladda waynu la soconnaa. Waxaynu la soconnaa sicir bararka xadhkaha goostay ee wax walbaaba labalaabmay ama saddex laabmay. Waxaynu la soconnaa dhaqaalaheenni oo ku burburay oo gubtay badankiisii iyo dad badan oo sabool noqday oo wixii yaraa hayeen uu ka raacay balaayada dhacday. Kunkaa arrimoodee isu yimi iyo dee khilaafaadkan inugu oogan ee aynu maalmahanba la soconnay, waxaasoo isu tegey iskama imanin, sababay ku imanayaan. Waxaa la doonayaa qof kastoo Ilaahay caqli siiyey oo cilmi siiyey inuu isweydiiyo: limaada haada? Maxay waxani ku imanayaan? Waxaan walaalayaal leenahay hal sabab baa waxaasoo dhan leedahay. Waxaasoo dhan hal sabab buu ku qotomaa. Waa maxay sababkaas? Ilaahay marinkuu ina yidhi mara ayaynu mari weyne. Shayguu Ilaahay yidhi qaata, waa ku badbaadaysaan if iyo aakhiro, ayaynu ka santaagnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu inoo dooray ayaanu idhi annagaa wax kala dooranayna oo Rabbiyow annagaa kaa doorasho wacan. Ilaahay wax dhammaystiran buu inoo dhigay, inana waxbaynu walwalaaqannay, waxbaynu isku hagagaajinnay, wixiiba isku keen maray. Waxaan doonayaa walaalayaal khudbaddan inaan idhaahdo: laba aan la kala dooran baynu kala doorannay, laba aan isku dhinacba u marin baynu kala qaadannay, laba aan la isba barbardhigi karin baynu isbarbardhignay. Waxaan walaalayaal leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay badbaadadeenna adduunyo iyo najaadkeenna aakhiro inaynu diintaa iyo sharcigaa Rabbi soo dejiyey aynu isku maamulno oo aynu isku dhaqno. Qasriga ugu sarreeya ummadda looga taliyo ilaa qolka yar ee wiilka saboolka ahee ee iskaabolodii seexdo, intaa waa inuu kitaabku dhaqaa. Meesha ugu badan ee ummadi taalle, magaalooyinka ugu waaweyn ilaa buulka yaree hawd ku yaalla ee jeeska ah, dhammaantood waxaa la doonayaa inay kitaabkaa ka amar qaataan. Markaasay noloshu isku dubadhacaysaa. Kitaabkan Ilaahay inoo sheegay iyo sharcigan uu inoo dejiyeyna ma aha shay Ilaahay iska yidhiye, xikmad buu ku yidhi. Kitaabkan wuxuu Ilaahay ku dejiyey cilmi, waayo Rabbi wuxuu og yahay wixii dhacay, wuxuu og yahay waxa dhici doona, wuxuu og yahay waxa iminka dhacaya, wuxuu og yahay waxa aan dhicin aan dhacahayna hadday dhici laayeen siday u dhici laayeen buu ogyahay. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut wma uutiitu min alcilmi ila qaliila. Anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduun. Ilaahay kitaabkan cilmi buu ku dhisay. Innagu waxaanaynu malmaluuqannayna jahli baynu ku dhisnay, waayo insaanku waa daluum waana jahuul. Ama ku sheeg axdi qarameed, ama dastoor ku sheeg, ama waxaa doonto ku sheegoo insaan jaahilaa dejiyey. Insaanku muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa wixii ishiisu qabatuu arko, wuxuu yaqaanaa wixii u akhriyey ama cidi u sheegtay, wuxuu yaqaanaa wuxuu maqlay, bes, wax kale ma yaqaan. Sidaa awgeed shay cilmi ku dhisan oo Rabbi cilmi ku dhisay iyo midaynu garaadkeenna kooban iyo garashadeenna xadidan Aynu ku samaynay labadii baynu kala doorannay. Waa qodobka labaadee. Ilaahay kitaabkiisa wuu xifdiyey, afarta beenajaabuu ka xifdiyey. Meel alla meel qalad kaga iman karo iyo meel goldaloola kaga iman kartaa ma jirta buu Rabbi yidhi. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Innagana waa margiyo af Soomaali, waa margi waxaynu qorannay waa af Soomaali. Midba dhan buu u jiidanaya, midba qodob buu la ordaya. Anu qodobkanaan haystaa, anna qodobkanaan haystaa, labadiiba way qoran yihin. Saad odhan markaa. Dhinaca saddexaad, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisan waa kaamil, uu dhammaystiray. Min dowladu waxay ku kala socdaan ilaa suuliga markaad gasho iyo cuntada lagu soo hordhigay sidaad u cunayso, intaasuu Ilaahay nidaamiyey, waxba kamuu tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay wuu gebagabeeyey, dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilahay baa idha anaa dhammaystiray. War wax dhammaystiran iyo wax qabyo ah iyagaaba kuu sheegaya. Waa qabyo qoraal ee distoorkii qabyada ah. Xeer baa qeexi doona. Goormuu qeexaya? Goormuu imanaya xeerku? Yaa keenaya? War wax qabyo ah iyo wax dhammaystiran, markaad qabyada qaadato ee kii dhammayska tirnaa aad sanka ka qabsato, miyaad miyir qabtaa mise waxa waad waalan tahay? Waa qodobka afraad, walaalayaale. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey raxma. Qur-aanku waa naxariis, sharcigana waa naxariis. Muuminka iska daaye, kaafirkaa loo naxariisanaya. Kaafirka iska daaye, bahaayimtii iyo xayawaankii ayuu kitaabkani u naxariisanaya. Bii'adii iyo dhirtii baa lagu leeyahay ilaaliyo, ha gubin. Waxaa lagu leeyahay dariiqa ha ku bahalaynin, xumaanta halkan ha dhigin. Waa naxariis liljamiic, dhammaan buu naxariis u yahay. Ma la odhan karaa hada raxma? Waxaanaynu isu geegeynay iyo maankan la ururiyey, ma odhan karaa waa raxma? Waa ku wada noolaanshiye iyo ayaama lagu wada ceesho mooyaane, wax alla wuxuu noqon karaa ma jirto. Waxaa dheer qodobka shanaada, shifaaun min kulli alamraad. Rabbi baa wuxuu leey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinnay Qur'aan shifaa ah. Wuxuu u yahay caafimaad qalbiga, oo wuxuu ka dawaynayaa cudurrada jahliga, wuxuu ka dawaynayaa caqiida xumada, wuxuu ka dawaynayaa cuqdada, wuxuu ka dawaynayaa xiqdiga iyo xasadka. Qalbiga waa daweeyaa. Dawada ugu weynee lagu daweeyaana waa Qur'aan. Wuxuu daweeyaa jidhka, wuxuu daweeyaa nolosha oo dhan, min alifiha ilaa yaa'iha waa daweeyaa. Walaalayaal, waxyaalaha inagu badanayna haystaay iyo cudurrada inagu badanee ina haystaa ee qabyaaladdu kow ka tahay, ee labadii isqabtaba aan loo garnaqayn, keebaa xaq leh, keebaa xaq daran aan la odhanayn, ee markiiba inagu kala dara loo kala safanayo, yaa inala hayba, yaa inala xaafada, kan gar iyo gardaraba waan garab taaganay, ee loodhee kii horeba saasuu ahaa, kii niba saasuu yeelay. Gare allay taqaanaa adii odayaashu sheegi jireen. Iminka gare hayb bay taqaanaa, oo garashay taqaanaa, oo gasiin iyo lacag bay taqaanaa. Ka u dhibta ayuu u goynaya, ka uu garanayaa buu garab istaagaya, ka isku hayb yihiin buu la dhimanaya, la noolaanaya. Qur-aanku waxa waa ka dawo. Waxaa laynoo sheegay oo aynu taariikhda ku akhrinay oo kutubaha ku qoran, labadii qabiil ee Madiine wada deganaa, Aws iyo Khasraj, si walba way isu baabiyeen. Maalintay kitaabka alla qaateen ee nebiga ku daba fayleen ayaa ugu dambaysay il guracana isku eegaan, toos bay u walaaloobeen. Innaguna ayaamaynu wada ceeshaynaa, ayaamana waa isku kacaynaa. Macna maaha. Ummaddu kitaabkaanay fahmin weye, kitaabkaanay garan weye. Hadday kitaab garanayaan, kolba mid durbaan qaldan tumaa intuu u garaaco may daba galeen, xaabo naareedna may noqdeen. Midna ka ku fadhiyaa buu difaacaya, leinankayga waa ku fadhiyeen, kii horeba kumaydaan kacayna ka maydha. Midna wuxuu leeyahay meesha ayaan ku socdaa ee iga kac. Mid wax uga dheefayaan ma jiro, mid isaga hadhow bilaalo loo caanaynaya ma jiro. Berri hadduu kani fadhiisto, haddana halkaasuu ka qaylinaya, saan maanaan moodayn, ballankiibuu nagaga baxay, sidanu maanaan aqoonin. Maalmo mid baad baranaysaa, soo ma adhi daasa maxaa yidhaha, adhi shugux kama ilbaxo. Noocaasu maynu noqonnay. Walaalayaal, qodobkaan u socdo ugu muhiimsani waxa weeye, kol haddaynu Ilaahay kitaabkiisii isku maamuli weyno, muranka iyo garbadhka iyo isku kaca iyo hadal xumaanta iyo qabyaaladda Iyo waxaas waa inoo abado weyn ilaa aynu garanayno makhrajka. Waar haddii qolku kugu xidhmo oo laydhkuna kugu damo, kadinkaad raaraadisaa, kadinka ama gacan ku baadh ama waxaad doonto ku baadho, kadinka markaad heshana bannaankaad u baxdaa. Wixii yareen wadana wuu inagu soo xidhmay oo buu inagu soo noqday, iftiinkiina wuu damay. Makhrajku wax kale maaha, waa Ilaahay kitaabkiisa. Marjiciyaddu waa isaga, ka loo laabanayaana waa isaga. Ilaahay diintiisu inamay odhanin maalintaa isqabataan u yeedha EU-da u yeedha oo EU-da inta u yeedhataan iyo qolada reer galbeedka haydin kala hagaan.